La sheekeyso.
Lo-ay ani korma igu dambeysay lo saaxiib oo inaa arko.
Lo ma ahan.
Lo ma ahan.
Wallahi maye.
Maxaa waaye?
Hooyadiis aawe? Xaaruu leeyahay noo. Kaale.
Xarta. Alcamaara way hadloosa. Hayo, iska dhigay.
Hee, adaa qaaday hee. Wallahi kuwa kutuma hadaa. Hee. Ah, maskiin waa. Hal mar ixaari bas. Hal mar ixaari.
Mariiqo.
Tartiib dhigi.
Alcamaara laftirkaaga
Wallahi ma qaban karaane. La sheekeyso.
Lo-ay ani korma igu dambeysay lo saaxiib oo inaa arko.
Lo ma ahan.
Lo ma ahan.
Wallahi maye.
Maxaa waaye? Walax waa hilmaama.
Dad imaanaa Saxra.
Magacyada isku khaldaa. Magacyada isku khaldaa.
Gabadhan Sundusaa la dhahaa. Gaalkacay meel la dhahaa kiin. Sundus.
Mac salaama.
Magaciiskan.
Kana?
Haa.
Kan geelle maha.
Geel miyaa kan?
Geelka waka.
May kan magaciisa lagaa rabaa. Cidnaana sheegin aamus.
Waa hilmaame.
Kan magaciisa lagaa rabaa.
Kan maxaa waaye? Kan abaabo kan.
Horta I tried inaan nolosha baadiinimadaa sameeyo, laakiin meesha aneeti ari weligii alihi ari oo dad hirtinaya ma arkin. Lo dad hirtinaysa la maqli jire. Kaas oo xarig u xiran yahay halla uu xanaaqsan yahay, haddii agtiis tagtid wuu ku hirtinaa. Soo ma soconabo, geela aadaynaa. Geelaa rabaa inaa oo caano kasoo liso. Ma samayn karaa? I don't know, waa arkeena. Waxaa imaane beerta Amal. Qasabkaana ujeediin, cucumberka, babaayga, everything oo meeshaan yaalo beertaanay kasoo go'een. So dadkaaneed inaa babaay weligaa jirin camal babaay jaraa liidhoya soo arkeena. Taama iga fiican. Maku dhicin saa u aqaana oo jaraa. Abti. Waa kaas. Tara.
Wadanko barwaaqa aheelada inta laysku soo bax.
Hooyadiis aawe? Xaaruu leeyahay noo. Kaale. Hay bas bas. Xaaruu leeyahay maqaxay u qari. Wadnihiisa boodboodoy walaa bilaa caadi aa gacanta uga haya wadnihiis. Allah ya, is so cute, laakiin maxaa kugu taala? Xaaroo iska buuxiye. Yaa dhaqdhaqaa.
Meeshaan waxaa ku gelaynaa kaba in lagu siiyo waay.
Ama maxaa suubiyaa noloshan? Ee meesha qodaxaa caadi ku gelgelaysay. War adiga wallahi waaba iyo adag taabe.
Aniga buuda xirnaade. Soo marnaya meesha markataadii.
Wallahi mari kari. Wallahi ay dhamaataani.
Wadagaha naftiyo walala rafiiq waya badanahayn xilgaara saaxiib.
Guys, hadda waxaa imaanay meeshaan oo geela jooga, caanaha naliilisaa nala dhehe inta jooga. Soo caanaha naloo lisaa, wiilka caanaha lisi lahaa waa kana walaalka. Caano marta inaa listeed.
Walaal, kusoo dhawow. Goobkan waa goobkayga.
Iga dhaadhicinin, goobkayga waaye. Ha iga dhaadhicin, waa iga dhaadhacaysa.
Walaal, meeshaan rabtaa inaa orod aa
Horta Cumeer ma u eko kuwa oo macmuusta inta ku xirta oo lugeeyaha day oo inta qoriga saarta, kuwaas aad kusoo baxay mugta.
Waa kusoo bixi ma aha, ani waa ba'ayba kuwaas.
Adax kasoo iska cadaynaya.
Asalkii Rahaade Muqdisho ilaa iyo Afgooyaa lugeyn jira.
Way is ogtaaba. Haye.
Waxaan shaqadeedu waa
Hadda caano inaa listi diyaar moota?
Diyaar mootahay. Maxaa maalin baa lisaa walaal, maxaa kaa khaldantay?
Wallaahi Cumeer, ma ninka lo muxuu ahaa? Lo ma aheene kii ma ninka uu ka cararay fuleygaa tahay, maxaa dhahaa?
Nin lax ka carara ma kula ekaani.
Laa, laxa ka carar tooqaa ku dhac carkaa la geli yara inta jooga kaala qabo.
Ninka Libaax bursanay maa dhihi laxa ka carar.
Lax aa ka cararta, geel xataa ma bursan kartid, anigoo ka ogahay.
La sheekeyso.
Lo ay ani korma igu dambeysay lo saaxiib oo inaa arko.
Lo ma ahan.
Lo ma ahan.
Wallahi maye.
Maxaa waaye walax waa hilmaama.
Dad imaanaa
Magacyada isku khaldaa. Magacyada isku khaldaa.
Gabadhan Sundusaa la dhahaa. Gaalkacay meel la dhahaa kiin Sundus.
Mac salaama.
Magaciiskan?
Kana?
Haa.
Kan geelle maha.
Geel miyaa kan?
Geelka waka.
May, kan magaciisa lagaa rabaa.
Kan magaciisa.
Cidnaana sheegin aamus.
Waa hilmaame.
Kan magaciisa lagaa rabaa.
Kan maxaa waaye? Kan abaabo. Kan xarta. العمارة way hadloosa. Hayo, iska dhigay.
Hee, adaa qaaday hee. Wallahi ku waqtuma hadaa. Hee. Ah, maskiin waa. Hal mar ixaari bas. Hal mar ixaari.
Wariiqo.
Tartiib dhigi.
Alcamaara laftirkaaga.
Wallahi ma qaban karaane.
Carrigaynu joognayo.
Daawade, dagaalkii fanaaniinta oo mar kale dib u qarxay xilli laisku adeegsanayo ereyo bahdila. Haddaba daawadayaal, fanaaniintan dagaalkooda halkuu ka soo bilowday ayaan rabaa in halkan idinkula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janisc muuqaalkan dhammayso, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiska aragtidaada nagu soo markaasi qor labadan fanaan midkii aad adigu taageersan tahay. Mahsanid. Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaanna waa page-kayga Maqaam Media. Haddii aad tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid, inaad si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale dhanka YouTube-ka haddii aad iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe garaysid. Mahasanideyn. Hagaag, aynu ku bilaawno. Fanaaniintan sawiradooda iga dambeeya aad ujeedaan waa labo fanaan oo miisaan leh. Inkastoo fanka markaasi magac ahaan lagu kala horeeyey, haddana waa labo fanaan oo si weyn ay markaasi dadka markaasi heesaha dhegeysta ay aada u jecel yihiin. Labadan fanaan waxaa lagu kala magacaabaa Dayax Dalnuurshe, weliba sidoo kale Iidle Yare. Waa laba fanaan oo markaasi kala jooga Nairobi iyo weliba sidoo kale Muqdisho, balse fanaanka lagu magacaabo Iidle Yare ayaa dhawaanahan ku sugnaa gudaha caasimada Muqdisho, isagoona markaasi xafladda beesha Gaaljecel uu si weyn uga soo muuqday fanaanka Iidle Yare, iyadoona markaasi si weyn uu magaalada u shitay. Sidoo kalena habeenadanba waxa uu markaasi saarnaa aroosyo uu markaasi uu shidanayey. Balse laakiin dagaalka halkuu ku bilowda ayaa ah halkan. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa muuqaal soo dhigay, maadaama fanaanka Iidle Yare markii uu joogay Nairobi wax badan uu ka hadleeyey arrinta ku saabsan block-ga dadka la saaro, oo markaasi Dayax Dalnuurshe maalmihii dambe dadku caanka ay markaasi ku xaglinayeen block ma lagu saaray, waxyaabo inay kaftan iyo maaragtay sheeke iyo weliba sidoo kale maadi ay ka dhigtaan. Balse laakiin waxaa dhacday fanaanka Iidle Yare ayaa isna ereyada ama aragtidiisa uu kusoo turtay. Kadibna waxaa dhacday in fanaanka Dayax Dalnuurshana uu markaasi uu si weyn uga carooday, balse waxa uu yimaaday Muqdisho. Dayax Dalnuurshe qoraalku uu soo dhigay ayaa markaasi dhalinyarada mid ka mid ah comment ka baxsaday, iyadoo labada fanaan laisku barbardhigayo oo midba midka kale markaasi dadka taageerayaashiisa uu soo qaadanayo. Balse laakiin Dayax Dalnuurshe ayaa marka hore lasoo qaatay, isagoo oo aan raade muuqaal uu soo dhigay ayaa comment laga bixiyey. Commentigan ayuuna ahaa sidan ayuu qornaa: "Ninka magaca waa usoo jabay 2025-ka, kuwa qabiilka lagu wado aroosada jifadooda sugaya lama bardhigi karo, Dayax lama gaaraan walle." Markii qoraalkaas lasoo dhigay, Dayaxisna waxa uu raaciyey "imagine", oo taas oo markaasi uu markaasi falcelin uu kaga sameeyey fanaanka Dayax Dalnuurshe. Durba commentiyo badan ayaa jiray oo markaasi fanaanka Iidle Yare uu dad markaasi ka bixinayo u galay.
Balse anshax ahaan halkan iduguma wadaagi karo, balse laakiin erey ama markaasi Facebookiis ayuu soo dhigay sawir, isagoona markaasi ereyo uu kusoo dulqaray. Sawirkan halkan kaaga muuqda aad ujeedaan ayuu soo dhigay, qoraalkaas ayuuna kusoo dulqaray. Waxaanu uu yidhi: "Ha ilaawin, waxaan ahay kii shalay gadaashiisa ka niikinaysay," taasoo ula jeedo hees markaasi fanaanka Iidle Yare uu Muqdisho ka heesayo, Dayax Dalnuurshana gadaashiisa uu jooga ayaa jirtay, si weyn baraha bulshada loogu markaasi faafiyey. Fanaanka Dayax Dalnuurshe tani iyo xaaskiisa markii ay dhimatay waxa uu noqday nin markaasi badweynta dagaalka uu dhexda kaga jiro, maalin walba uu fanaan ama markaasi dad social media markaasi isugu dhegan yihiin, isagoona waxyaabo badan oo uu halkaasi uu isaga dhegan yihiin. Maalmihii dambe waxaa jirtay in markaasi dadka caanka ah ay halal isku qabsadaan, iyagoona qofka qofka kale uu yani aflagaadeynayo, iyadoona markaasi aan wax dhibaata isku gaarsiinaynin, balse laakiin aflagaadadu ay tahay mid ceeb ah. Fanaaniintan ayaana markaasi hadda ay wadaan daandaansi, taas oo ay markaasi laga yaabo in xaaladdu ay sidaasi iska sii bedesho, balse fanaaniintan ayaa hadda markaasi ah kuwa markaasi isku dhegan, iyagoona midka midka kalena u adeegsanayo ereyo bahdil ku ah, qofka kalena uu kaga xanaaqi karo. Daawade, adigaan labadan fanaan keeba ayaa taageersan tahay? Qaybta hoose commentska aragtida noogu reb. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, mahadsanideen.